Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka habeennimaha. Qodobadiisana caawa waxaa ugu waaweyn: Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallaha lagu qabtay Al-Shabaab qaraxyo iyo daliil ka geystay ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobeed oo gabagaba marsiinaya kabixitaankooda dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo soo bandhigay saraakiil maxaabiis oo ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Garsooraha heerka caalamiga Cumar Cartan oo ku xayiran magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Maxay yihiin caqabadaha dhaqaale oo ay wajahayaan howlgalka AUSSOM? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena habeenimo ee caawa. Iyo Xuutiyiinta dalka Yeman oo weerar ku qaaday gudaha dalkaasi Yeman.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Axada dhegeystayaal, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 9-ka bishii sideedaad, sanadku waa 2026-da. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa la diyaara faahfaahinta warkaan.
Mahadsanid Daahir Abshir Xasan. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo lagu qabtay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo iyo dilal ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay xalay saqdii dhexe deegaanka Dudumaay ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan shakhsiyaad ku lug lahaa sameynta qaraxyada iyo falalka dilalka ah oo loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa saraakiishu waxay sheegeen in lagu soo qabtay saddex xubnood, kuwaasoo isugu jiray horjoogo u qaabilsanaan sameynta qaraxyada deegaanada u dhexeeya Kontuwaare iyo Afgooye iyo laba maleeshiyo oo la socday, iyadoona dhammaantood la qabtay iyagoo ku guda jira falalkaas. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu sugayo amniga, lagu ilaalinayo shacabka, laguna wiiqayo awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee bulshada ku haya cabsi iyo cadaadis, sida saraakiishu ay sheegeen. Taliska guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada, ayna u soo gudbiyaan xog kasta oo la xiriirta dhaqaaqyada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa wada howlgallo ka socda gobolada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Howlgalka siyaasadda ee Qaramada Midoobena waxa uu gabagabo marsiinayaa ka bixitaankooda Soomaaliya. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa warkan.
Qaramada Midoobey ayaa bilowday qorshe ay ku xaraashayso agab iyo qalab kala duwan oo ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo xaraashkan uu kusoo beegmayo xili la wado qorshaha lagu soo afjarayo howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ogeysiis lagu daabacay bogga UN Global Marketplace ayaa lagu sheegay in xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu raadinayo shirkado xaraashayaal ah oo u qalma inay qabtaan iibinta agabka Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dowlada federaalk Soomaaliya ay muddooyinkii dambe ku baaqaysay in mas-uuliyadaha siyaasadeed ee Qaramada Midoobay si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo dowlada Soomaaliya, taas oo qayb ka ah qorshaha kala guurka ah ee lagu soo afjarayo howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay. Sida qorshuhu yahay, howlgalka waxaa la filayaa inuu soo dhammaado dhammaadka Oktoobar ee sanadkan 2026, iyada oo qaar ka mid ah shaqooyinkii uu hayay loo wareejinayo hay-adaha dowladda iyo kooxaha kale ee Qaramada Midoobay. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa tallaabada kala guurka u aragta mid xoojinaysa lahaanshaha qaran iyo awoodda dowladda ee maareynta arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta dalka. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadka howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ayaanan ka dhigneyn in Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay ka baxayso Soomaaliya, maadaama hay-adaha iyo barnaamijyada kala duwan ee Qaramada Midoobay weli ay sii wadaan shaqooyinka kale ee dalka ay ka wadaan.
Xaraashka agabka Qaramada Midoobay ayaa loo arki karaa mid ka mid ah tallaabooyinka la xiriira dhimista iyo kala guurka howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyada oo dalka uu u gudbayo marxalad ay dowladda Soomaaliyeed si weyn u qaadaneyso mas'uuliyadda arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska.
Maamulka Puntland waxa uu soo bandhigay saraakiil maxaabiis ahaan lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo qeybta maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani Garowe kasoo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo bandhigtay maxaabiistii ay dhowaan ku qabatay magaalada Gaalkacyo ee xeradii BSF ee dagaalka kula gashay ciidankii dowladda federaalka ka tirsanaa ee halkaasi deganaa. Maxaabiistaasi oo la sheegay inay 100 iyo dheeraad dhan yihiin ayay xukuumadda Puntland usoo wareejisay xabsiga weyn ee Garowe, iyadoo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo xilal ka soo qabtay ciidankii BSF ee dhowaan xukuumadda Puntland ay guud ahaanba kala wareegtay deegaanada Puntland. Kadib markii maxaabiistaasi la keenay xabsiga Garowe ayaa warbaahinta ay la hadleen, waxayna sheegeen inay xukuumadda uga mahadcelinayaan sida wanaagsan ay ula dhaqantay, iyagoo ka warbixiyey in markaasi xukuumaddu ay ula dhaqantay si aysan ka filanayn, si wanaagsanna markaasi loola dhaqmay.
Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweyntii galgacaylkana loo muujiyey, annagoo ah maxaabiis qaabkay doonaan aan ku soo gacangalane maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Sareeye Guud Saxardiid, iyo saraakiisha shaqada kaga hooseysa, ha noqoto taliyaha saldhigga xabsiga iyo saraakiisha kaleba. Waxaa aadna loogu soo dhoweeyey xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. Waxaana maanta taliya Saxardiid jeebkiisa nooga keenay dharkan oo isugu jira macawiisihii iyo garamaantii iyo hoygii aan seexan lahayn oo furaashada ahaa. Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin. Xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay nala soo dhoweeyey, si gobonimo lena loola dhaqmay. Maxaa idii cad, maxaa idii madow nala leeyahay.
Ilaa taliyaha u sarreeya ilaa iyo askarta aan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo markii naloo keenay si aad u qurux badan noo soo dhoweeyey, nolola dhaqmay, oo aan innaba aanan ilaawi karin quruxda iyo wanaagga nalo kula dhaqmay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga, taliyaha jeelka oo taliyaha asluubta, Jenaraal Saxardiid, oo saakay na soo gaarsiiyey alaab uu isagu jeebkiisa uu ka soo gaday. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaannu intaa wada joogno, aanu si sharaf leh kula noolaanno, intay doonaba ha ahaatee, inaannu si sharaf leh kula noolaanno, wanaag iyo aanu ku wada dhaqanno, kalgacal iyo walaaltinimo. Waxaanu aad uga guddoomaynaa alaabta uu noo keenay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xabsiga Garowe oo ugu horeeyaan taliyaha ciidanka asluubta ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen agab loo qaybiyey maxaabiista halkaasi la keenay ee laga soo wareejiyey Gaalkacyo, kuwaasi oo ah ciidamadii ka tirsanaa BSF ee dhowaan xukuumadda Puntland ay Gaalkacyo dagaalka kula gashay kalena wareegtay xeradii ay halkaasi ku lahaayeen.
Innagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan, fursaantaanu keennay, tiradooda iyo alaabtaanu keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilahay idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhahdo Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa, balogan balog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafadiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinaya ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafadiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Garsooraha heerka caalamiga Cumar Cartan waxa uu xayiraad safar kala kulmay shirkadda Ethiopian Airlines xilli uu ku jeeday caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa lagu soo waramayaa in shaqalaha Ethiopian Airlines ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay ka hor istaageen safarkiisa kadib markii la baajiyay kaarka fuulista diyaaradda ee uu hore u qaatay. Garsoore Cartan ayaa qorshuhu ahaa inuu ka duulo magaalada Muqdisho isagoo sii maraya magaalada Addis Ababa kuna sii jeedaha magaalada Frankfurt ee cariga dalka Jarmalka. Garsooraha oo haystay fiisaha Schengen oo ansax ah ayaa markii hore loo sameeyey boarding passka diyaaradda lagu raaco, balse wax yar ka hor waqtigii bixitaanka ayay shaqaaluhu ka qaadeen boarding passkii, kaasoo ay ku sameeyeen inay jeexjeexaan. Wararka ayaa sheegay in tallaabadan ay la xiriirto qoraal uu Cumar Carte shalay ku daawacay bartiisa Facebooka, kaasi oo ku dhaliilay dib u dhacyada adeegyada Ethiopian Airlines. Inkastoo qoraalka markii dambe la tirtiray, haddana qoraalkaasi ayaa wuxuu abuuray hadalheyn iyo dhaleeceyn weyn oo loo jeediyey diyaaradda Ethiopian Airlines kadib markii uu hakaday safarkiisii Cumar Carte uga socday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo transit uu ku ahaa, ayaa waxaa la sheegay in uu kansalay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, waxaana la sheegay in uu dib uu qabsaday Turkish Airlines. Garsooraha ayaa la filayaa in caawa xilli dambe uu ka duulo magaalada Addis Ababa isagoo sii maraya Istanbul, halkaas ugu sii gudbi doono dalka Austria. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa safarkiisii ugu dambeeyey ugu socdaa si uu qayb uga noqdo waajibaadkiisa garsoorinimo ee ciyaarta UEFA Super Cup, taasi oo dhexmari doonta kooxaha Aston Villa iyo Paris Saint-Germain. Cumar Carte ayaana la filayaa in uu dhexdhexaadiyo kulankan, iyadoo dad badan ay indhaha ku hayaan kulankan u dhexeeya kooxaha Aston Villa iyo Paris Saint Germain. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku dhawaaqay maanta natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in natiijada kama dambaysta ee imtixaanaadka dugsiyada dhexe muddo bil ka hor ay galeen ardada dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardada sanadkan dugsiyada dhexe u fadhiisatay ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 45,452 arday, waxaana baasay 44,017 arday, waxaana sidoo kale dhacay 1434 arday, sida uu ku dhawaaqay madaxa imtixaanaadka Cabdirasaaq Abukar.
Macluumaadka marka ku saabsan natiijada ardada imtixaanka sanadkan ka qayb gashay ama loo diyaariyey inay ka qayb galaan waxay ahaayeen 46,225 arday ayay ahaayeen. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 45,452, halka ay ka baaqdeen 773 oo ay gabdhuhu ka ahaayeen 296, halka wiilashuna ay ahaayeen 477. Celcelis ahaan ardada imtixaanka u fadhiisatay 98.33 weeye, halka ardada ka baaqatay ay yihiin 1.67, oo ay gabdhuhu ka yihiin boqolkiiba macan 0.6, wiilashuna ay yihiin 1% ardada ka baaqatay imtixaanka sanadkan. Natiijada guud ahaan ardadii imtixaanka ka qayb gashay ee ahaa u fadhiisatay ee ahaa 45,452, waxaa gudbay 44,017 arday, halka imtixaanka ay ku hareen 1435 arday, taas oo ka dhigan in ay imtixaanka ku baaseen 96.8%, halka imtixaanka ay ku hareen 3.2%. Marka la eego gabdhaha iyo wiilasha isbarbardhigooda natiijada, gabdhaha imtixaanka waxa weyaan ku gudbay waxay gaarayaan 21, waxay gaarayaan 20,666, halka wiilasha ku gudbayna ay yihiin 23,351. Gabdhaha ku haray imtixaanka waa 546, halka wiilasha ku haray ay yihiin 889, taas oo ka dhigan inay yihiin gabdhaha ku gudbay imtixaanka celcelis ahaan 45.47, halka wiilashu ay yihiin 51.38, taas oo ka dhigan in gabdhaha imtixaanka ku haray ay yihiin 1.2, halka wiilashu ay yihiin 1.96%. Gradingka ama qaabqaybsanka ardada marka la eego natiijada oo xarfa ah, waxay noo muujinaysaa in ay tahay natiijada sanadkan la shaacinayo natiijooyinkii ugu qurxoonaa ee ardada, sida cilmiyan ay tahay in ardadu ay u bataan dhexda una yaraadaan labada gees oo ah ardada ku hartay iyo ardada haysata xarfaha eeda haysata, oo ah sida idiin muuqata wax isku dhow. Marka waa halbeegga lagu cabiro natiijooyinka inay gambaleelkaas inay ahaadaan. Mar walba sidii uu gambaleelkaas uu gambaleel saxa u noqdo ayuu ka turjumayaa natiijada ardada.
Sidoo kale kaalinta koowaad ee ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada dhexe ayaa waxaa kaalinta koowaad u galay Sumaya Xasan Abshir, waxaana warbaahinta ugu warantay dareenkeeda, iyaduna sheegtay inay si aad ugu faraxsan tahay in ay gasho kaalinta koowaad.
Riyaamar badan kuriyoonaya ii mooday anoo iskuul bilaabina kuriyoon jiray inaan kaalin galo. Maantana dareenkayga eraya kusoo koobo ma lahan. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, waalidkayga, iskuulka Maxamuud Xarbi, maamulihiisa, macalimiintiisa iyo ardayda isku fasalka. Alxamdulilah, riyo badan, riyaamar badan kuriyoonaya ii rumooday anoo iskuul bilaabina kuriyoon jiray inaan kaalin galo. Maantana dareenkayga eraya kusoo koobo ma lahan. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, waalidkayga, iskuulka Maxamuud Xarbi, maamulihiisa, macalimiintiisa iyo ardayda isku fasalka.
Kaasina waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Daahir Abshir Xasan. Caqabada dhaqaale ayaa waxaa la sheegay inuu wajahayo howlgalka AUSSOM, taasi oo ka dhalatay deymo fara badan oo lagu yeeshay howlgalka ATMIS ee howlgalkan AUSSOM uu bedelay, waxaana la sheegay in caqabadaasi dhaqaale ay saameyn ku yeeshay howlgalkan. Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM ayaa wajahaya hubanti la-aan cusub oo ku saabsan mustaqbalkiisa, kadib markii ay soo baxday in taageerada saadka iyo howlgalka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNSOS, ay halis ugu jirtay in ay sii socon wixii ka dambeeya dhammaadka. Amni Africa oo ah xarun cilmi baaris iyo falanqeyn madax bannaan oo ka shaqeysa arrimaha nabadda iyo amniga Afrika ayaa waxay sheegtay in AUSSOM ay hore ula tacaalaysay dhaqaalyari, deymo ka dhashay howlgalka ka horeeyay ee ATMIS iyo caqabada siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira. Warbixin ay Amni Africa ay soo saartay ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu 1da Luulyo Midowga Afrika ku wargeliyey inuusan taageeri doonin in Qaramada Midoobay ay sii wado marka Golaha Ammaanku ka doodayo cusboonaysiinta howlgalka bisha Diseembar. Amni Africa ayaa waxay sheegtay in tallaabadan AUSSOM ay gelinayso xaalad aada u adag, maadaama howlgalku uu si weyn ugu tiirsan yahay taageerada UNSOS ay ka mid yihiin saadka iyo adeegyada muhiimku ah ciidamada ku sugan Soomaaliya. Dhinaca dhaqaalaha, Amni Africa waxay xustay miisaaniyadda AUSSOM ee muddadii u dhexeysay Luulyo ilaa iyo Juun lagu qiyaasay, iyadoo howlgalku uu sidoo kale dhaxlay deymo badan oo ka yimid howlgalkii ka horeeyay ATMIS. Warbixinta waxay sheegtay in deynta lagu leeyahay dalalka ciidamadooda ku biiraya howlgalka ee sanadihii ilaa iyo ay gaarayso, halka AUSSOM ay sidoo kale u baahneyd lacago dheeraad ah oo lagu daboolo waajibaadyo hore. Amni Africa waxay sidoo kale tilmaantay in dhaqaalo la-aanta joogtada iyo maqnaashaha hanaan maalgelin oo laisku haleyn kara khatar ku yihiin sii socoshada howlgalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hore u ansixiyay in AUSSOM ay sii shaqayso ilaa iyo 31da Diseembar iyadoo loo ogolaaday in Midowda Afrika in Soomaaliya uu kaga howlgalo ilaa iyo 11,826 askari iyo booliis. UNSOSna waxaa loo igmaday in AUSSOM ay siiso taageerada saadka. Hase yeeshee, go-aanka Mareykanka ee ku aadan inuusan taageerin sii socoshada taageerada UNSOS ayaa keenay su-aalo weyn oo ku saabsan sida howlgalka AUSSOM uu usii shaqeyn kara haddii aanan la helin hanaan kale oo lagu bedelo taageerada Qaramada Midoobey. Amni Africa waxay ku talisay in Midowda Afrika, Qaramada Midoobey, Soomaaliya, dalalka ciidamadooda ka socdaan ay diyaariyaan qorshe degdeg ah oo nidaamsan oo looga hortegayo firaaqa amni haddii aanan la helin dhaqaale iyo taageero ku filan howlgalka lagu sii wado. Xarunta waxay sidoo kale soo jeedisay in Soomaaliya la siiyo taageero amni oo kumeel gaar ah, iskaashi labageesooda, si looga fogaado in bixitaanka AUSSOM uu abuuro firaaq amni oo ay ka faa'iidaystaan kooxo hubeysan. Mustaqbalka AUSSOM ayaa la sheegay inuu ku xidhnaan doono helitaanka dhaqaalo waara, taageerada saadka iyo heshiis siyaasadeed u dhexeeya Soomaaliya, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay ee dalalka ciidamada ku biiray howlgalka. Howlgalka AUSSOM ayaana la sheegay haddii aanan xal loo helin caqabadahan dhammaadka uu noqon karo.
Xilli muhiim ah oo la sheegay in AUSSOM lagu sii wadi kara qaab cusub loo sameeyay hanaan kumeel gaar ah ama mid nidaamsan ama lasoo afjaro gebi ahaanba howlgalka, taasi oo Soomaaliya ku keeni karta caqabado amni, sida ay warbixintani xustay. Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP, weeraradii Axadda maanta ka dhacay gudaha dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay ku dileen 11 qof. Ila caafimaad oo ku sugan dekada Yemen ee Muqa ayaa wakaalada wararka u sheegay in weeraradu dhaceen saacado kadib markii diyaarado aan duulay lahayn ay weerareen warshada sifeysa saliida oo Sacuudi Carabiya leedahay, taasi oo ku taala xeebta Badda Cas. Isha caafimaadka ee Muqa ay maamusho golaha hogaanka madaxtooyada Yemen ayaa sheegtay in weerarada Xuutiyiinta lagu dilay saddex qof oo rayida iyo sideed askari. Golahan oo beesha caalamka u aqoonsan yahay in uu yahay xukuumadda Yemen ee fadhigeeduna yahay magaalada Cadan ayaa waxaa taageera Sacuudi Carabiya ee xulafadeeda, kuwaasi oo dagaal kula jira Xuutiyiinta Yemen. Isha caafimaad ayaa waxay sidoo kale sheegtay in 32 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo lix ka mid ay ahaayeen rayd. Guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta.